Booqashada Marwo Fatuma Jeexow ee degmada Ceeldhaas.
Kaydkeeyogu jirtay kursiga wamaan reebna Faadumaha lambar koowa.
Marwo Fatuma ayaa raashin gaarsiisay iyo agabyo kale ay ka mid yihiin sida teendhooyinka qoraxda loo harsado iyo kursiyada lagu fadhiisto. Dhanka kale, iyadoo dhalinyarta kubadda cagta guddoonsiisay funaanadaha iyo kubadda cagta lagu ciyaaro. Marwo Fatuma ayaa ku soo celcelisay inay la dagaalamaysa maandooriyaha oo ay dhalinyarta ismaamulka Wajeer ay aada ugu soo bateen sanadihii ugu dambeeyey.
Saddex shay aan ku socdaa. Midda koowaad, waxaan dhahay reer Ceeldhaas u mahadnaq, mahadcelin oo kashii laabta ka soo go'daan in wadaa miiga qaadeen. Reer Ceeldhaas, kolleyta sidii la sheegay dad badana halkan ka hadlee, maanta alaab yaraan iin wadaa. Gaarigana u jeedeen raashiin yaraa in saaran. Ilmaha ciyaaraya oo kubadda ciyaaraya alaab yaraa u saaran. Waxaa kaloo in wadaa bursary-an in wadaa. Gabdhaha suuqa ku jirina ayagana hoosiyadan u wadaa. Soo gabadhiina inma imaadin. Mar waxyaalo kaloo haddana oon igu maqanahay oo mar dhow imaadi doonaa jirta. Gurubyaa jira, magacyihiin waan arki, waa gudbi, mar dhowna waa helaysaan. Laakiin waxaa uuna helaa qofkii waraaqaha ina iska saxay, isqaaday oo waraaqihiisa iska haweey, gurubyaa wuu helayaa. Laakiin waraaqahaada hadday xigto qaldan yihiin ma helaysid. Runaan isu sheegaynaa, sooma? Marka walaalayaal, ani intaasaan u socdaa. Cunto badan inay ahayn, waxaan rabaa dadkii magaaladan ku nool oo agoonta mise rajada inaan la siiyo. Wax Ceeldhaasidaa la deeqa maaha, waa wax qows un looga soo talagalay. Intaasoo qows waxaan ku codsanayaa odayaasha lagu wareejin doono dadka yatiimada iyo dadkan waxba shidanaynin ilaa la siiyo. Haddaas walaalkaa dab shidinoos wax yar ku dhaantid, waa ku baryaa. Waa ogtiin ani owliyaan ahay, sooma? Cuntadan ha qaadanino. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, odayga wuxuu dhahay masaajidkan codsi ka wadanaa. Odayga arrinta masaajidka ani asagaa ka daahayna, gogosha ahaataa, mu'adanka ahaaya, wax baan un ka qaaday ilay aduudha dhuunqabadkaa lagu soo celceli. Horta faatixadaan maraynaa ilay inuu naga yareeyo mase inuu cudurka naga bixiyo. Anigana waxaan in leeyahay oo un gabar walaashin, annagana aan ka taxdirna waxyaalaha barkood, dadka muslimka oo la dhibaa, xaaraanta oon yaraysanna iyo waxyaalaha barkood oon iska yarayno, oonna ducooda badsanna. Waa uu marmar waxaas is leedahay cudurku inaan nalagu imtixaamayo egtahay. Marka annaga naftankayna waxaan hunguriga gelinayna, hungurigaada, hungurigeenna waxaan marinaynaan ogaana meelay ka imaadeen. Waxaa li xasuusinayaa arrimahan muqaadiraadka oo Ceeldhaas iyo Wajeer ku bati. War wiilishan muqaadiraadka ka ilaalino, waxyaalahan ay cunayiin wiilasha ha laga ilaaliyo. Hooyodhinkii idinkaa la rabaa wiilashiina inaad gacan ku qabataan. Markaas kadib aas aabbihii imaadi. Aabbihii waa un ogtihiin, aabba Soomaali oo iska ladan waa eh. Waxaan rabaa ilmihii inaan gacan midig iyo gacan bidax iskugu geyn. Idinkaan in la hadlayaa.
Mheshimiwa Fatuma, soo dhawaaw, magaaladaada ku soo dhawaaw. Meeshaanayta magaca maa Ceeldhaas taamari mogi waa un Buulcali Macow labaad waay. Marka saas ogow, tolka reer Ceeldhaas, gabadhaan walaasheena noo imaadi, kursiga shalay idinkaa saari, haddana waxay u socotaa mahadcelin. Mahadcelin ay u imaadday berga. Walaalow, wax baad istaartay, waa mahadsantahay. Ninku dhah wax ka fiican oo la yeelaa ma laha. Waa noo mahad, waa mahadcelin waaye berga. Maxaa yeelay dadka inta soo xasuusanoo gadaal u soo noqoni iyo inta hore aaday ah isma dham. Marka socodkeeda idinkii cimad waxna waa sidaa ogaadi ah. Marka kursiga ay joogtona waa kursi iska laciif ah oo maarata ay yar tahay, dhaqaalihiisa aad u yaryahay. Waa wixii yaraay haddaaba annaga reer Ceeldhaas nagala soo bilaabo laga soo xasuustay. Abaalkaadiina waa meel loo dhigaa ma laha abaalkaadi. Midda waa taas. Midda kale oo muxshimaha meeshaan waxaa jira, magaaladan waa headquartergi afarta ward, headquartergoodii waa meeshaan. Markay headquarterga tahay, dad oo becsharaaleyaa jira oo gabdho oo caanaboogo gadanaa jira, gorobyaalaa jira. Waxaan rabnaa xafiiskaada Waxaa laga bixiyaa woman empowermentkii oo maarata gurubyaalki usugu wahay. Waxaan rabnaa reer Ceeldhaas birri markaad soo noqdo inaad ku fahanto daadid 20 gurub aa reer Ceeldhaas ka bixi ama 10 gurub aa reer Ceeldhaas aa jirta oon ka bixi inaad adaal rabaa beri laaduu yira. Gurub oo jira oo county government wax la qabataa jiro la Ceeldhaas Milk Traders, adina xafiiska oono diiwaangelsan oo maarata saa u shaqeynaya inaas wax la qabato shan waarno gurubkaas, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, shacabka degmo baarlamaaneedka Ceellaas ayaa u mahadceliyeen Marwo Fatuma Jeexow booqashada ay soo booqatay.
Aan dhinac ka baryayba waa salaaman tihiin. Faadimo Jeexow iyo wafdiga ay wadata, soo dhowaada, Ceellaas ku soo dhowaada. Waxaas ogaatiin reer Ceellaas haddaan nahnay, waana nala ammaanay, waa mahadsantihiinna waa nala dhahay, waa ducona waa in wadnaa aan nala dhahay. Intaasaana deeqdo, intaasaana deeqdo, insha Allahu tacaala.
Dadoo dhammaala abaal inaad u gasha magana lakuma lino kuma soo mahadcelinayiin. Dadoo dhammaala gabar iidaa weliba gabar eh ay garatay inay tolkii shalay kurusii oo Wajir County ka sii hasaa Ceeldhaas ka sii inay dhex imaadda oy wiil iyo gabar iyo oday iyo akhyaar magana la ay tiri hay garatay. Khayr allaa siiye. Waxaa kaloo wehliya Abba Suldaanaa socdo. Waxaa la yidhaahaa laba haddaa la hela, saddex shay haddaa la hela, ducada aqbal waa dawaadiyaa kuma maahay. Waxaa la yidhi raabow masara curudugoodii curuwaqa mahadla curud gaabow, afartan curud meeshii joogaan ducodeeda aqbal waa la yidhahaa, intiideed waa ku dhanna. Waxaa kaloo wehliyey qofka dacoynaa laftiisa horta aqalkiisa fiiriyaa la yidhi, in ducodiisa asa ducoynaay in laga aqbalo in kale aqalkiisa fiiriyaa la yidhi. Abba Suldaan ducodiisa ducoynaay aqalka ree Abbow Masar waa ka muuqataa in ducodiisa aqbal tahay, taasaaba tusiini. Waxaa kaloon ku daraa kuwa loo ducoynaa, waxaa la yidhi inay muwaafaqa ahaadaan waa la yidhi, saasay ducada ku qabanayo oo aqbal ku noqoni.
Haddana sidaan ka arkaa, daliilkaan ka arkaa inaad hor usii socon doontaan u malaynaa, inaad saan sii wadaa lagaa rabaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Annagana midaan ku ballansannahaaba jirta, raawun sarre waxay u soo fadhiistaan gadaal u noqon mahaan. Daceeye daceeye taga un waa warkaayna intaas waa. Majooxow, horyaan kugu sheegay, labadaa cidood xiriir dheeraa ka dhexeey, xiriir dheeroo walaaltinimo ah oo dagoodiyoon maalmoga la dhashay kasii godobaha ka dhexeey. Inay ka dhexaysa waxaan ku tusaa maanta ciddaan Jibraa'iil waa isku kufti, dhibaan ogahaa ka dhacay, waxaan ogahaan isku qabannay, cid noo soo gurmata abkay masaraa ka jirta, iskugu kaan yeerta abkay masaraa ka jirta, gogogol noo dhigto oo isu imaada. Arsaan ma fiicanno, aan ciddiin ku dhaarinaynaa tihiin, aan ciddii raabaaynaa tihiin, inkuma fiicanno waxna dhahay ciddaasaa ka jirta. Taas daraaddeed inaan cidda godobnahay ogow. Marka ay saas tahay, adigana hadda socodkaada muxumo sidaan ku sii wad insha Allah. Suldaanka iyo aw raaw masar hataa suldaan maan raaw masar qafka oo ka imaado biri adoo socotaad imaadna dhisaas tira, insha Allah waan lagu dhisi doonaa hadda Ilaahay nagu sil.
Adigoo women rep tahayna ah, horta ninka soo galaa un women rep ah, qof dhacay waxba ma laha. Meeshaan waxaa tuuru wixii ilmaha akhrista oo dhalinyar ah, ilmihii noo akhristay oo degree haysta oo diploma haysta, cunug ugu dambeeya C+ haysta, ilmihii C+ haystaa barga kodkoto la baxaa. Macquul miya inas cunug C+ haystaas kodkoto la baxa? Macquul maaha. Ilmaha iyo ka ah meel fiican noo mariya, adinkoo madaxda soo doortay. Ninka nooga horreeya nooma soo noo madax isla soo noqdo, mahad celinaa adiga anba kaaga jeednaaba. Hadda waa mahadsanta.
Annaka dhibkaynanu ka hadlaynaa. Gabadha horta na soo xishmaysi iyo waageenigeedii waa ku mahadsantah. Waxna aan soo doorano haddaan ka hor oo mahadnaq noo soo celiya gabadhaana noo kow ah. Sharaf dheeraad ahay leedahay, waa na soo sharaftay, sharaf dheeraad ay leedahay.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gabdhaheena sharafta leh, culammadeenna, cirowgeenna, marka iyada muxshuma iyo dadkaan isla soconno oo dhan iyo qaraabada oo dhan iyo madaxda oo dhan, waan idin salaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa kulankaan waxa way iskugu imaadnay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Ilaahay baa mahadsan 1001 jeer. Meeshaan inaan iskugu imaadno annagoo qaraabo awalba rixime, haddana salaan iyo kalkacayl iyo marka iyada duco iskugu imaadnay, Ilaahayna waafaji baan ku mahadinaynaa. Midda xigta, tolkayga sharafta leh, magaaladayda caasimadda ee soo dhoweynta iyo markay taageerada garab istaagga aad noo samayseen socodkeenna, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Shukran, khayr Allah idin siiya, Allah idin guuleeya. Midda xigta waxa weeye, waa la hadlay wakhtigana marka waa la kululaaday. Tolkayga waddankan jooga, magaaladan caasimadayda oo aan jeclahay, ee gabdhahayga jooga degan magaaladan, gaar ahaan gabdhahayga, gaar ahaan gabdhaheenna, gaar ahaan gabdhahayga, gaar ahaan wiilasheenna iyo culummadeenna iyo madaxdeenna oo dhanba, aad iyo aadaan idinkugu faraxsannahay, waan idin jecelnahay, waad mahadsan tihiin, waan idin ducoonaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Amiin, Alfa TV, ismaamulka Wajeer.